Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Mariam Teaching and Cooking. Sida hore usoo qaadanaba, waxaan soo qaadanay alphabet oo af Turkiga ah. Marka maantana alphabetga oo lasii kala qaadaan baran doonaa, insha Allah. Marka ayagoo la kala saaro waa kanaha: Ünsüzler, ünsüzler, ünsüzler waxaa la dhahaa xarfaha shibanaha ah. Af Soomaali sidaasaa lagu dhahaa. Xarfaha shibanaha ah waxaa la dhahaa ünsüzler. Marka waxay ka kooban yihiin, sida hore usoo aragnay, 21 xaraf ay ka kooban yihiin. Waa B, J, Ç, D, F, G, yumuşak G, H, Ç, K, L, M, N, B, R, S, Ş, T, F, Y, S. Marka waxay ka kooban yihiin 21 xaraf. Waa xarfaha oo maxaa la dhahaa shibanaha, ünsüzler ayaa laysku dhahaa. Marka waxaa u imaanaynaa shaqalkii. Kuwa shaqalkana waxaa la dhahaa ünlüler. Ünlüler waa kuwa shaqalka ah. Marka shaqalka, sida hore usoo aragnay, waxay ka kooban yihiin sideed xabo, waa afartan iyo afartan. Marka sideedda xabaa lasii kala saara, maadaama xarfo shaqala af Turkiga leeyihiin, ayagoo shaqala, iyagoo shaqal micnaha ayagoo oo maxaa la dhahaa dhibca leh, noqdo maxaa la dhahaa dhibca leh. Marka ayagaa lasii kala qaaday. Marka kuwa oo dhibca la-aanta oo dhibcaha lahayn waxaa la dhahaa kalın. Kalın aa la dhahaa kalinta. Marka waa kuwa kalın la dhaho waa a, a, e, ida oo dhibicda lahayn waaya, e, o, u. Marka haddana kuwa dhibicda lahayn waxaa la dhahaa ince. Ince, ince waxaa la dhahaa kuwa dhibicda leh. Marka kuwaasna waxay ka bilowdaan e, i, ö, u, ö, u. Waa kuwa dhibicda lahay. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaya maanta, ayagoo intaa ka badan oo kusoo dari rabaa insha Allah. Marka maanta intaasaan baranay, waa ünsüzler oo shaqalka ah, maxaa la dhahaa shibanaha ah, iyo ünlüler oo shaqalkii ah. Shaqalkii oo laba nooc loo kala saaray, kalın iyo ince. Kalın waa a, e, o, u. Ince waa e, i, o, u. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantihiin asxaabta daawashadiina. Fadlan comment, like and subscribe yidhaahda asxaabta cusub insha Allah. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.